Shir saxaafadeedka bilaha ah ee wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku faahfaahiyey guulaha Soomaaliya ay ka gaartay hagaajinta maamulka maaliyadda oo ku xiran nidaamka deymaha looga cafinayo Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku in shuruudihii ugu muhiimsanaa deen cafinta ay ka gudubtay Soomaaliya ka hor wakhtigii loogu talagalay, sida ay qireen madaxda Hay'adda Lacagta Adduunka.
Waxay yidhaahdeen arrimihii laydinku talagalay Juun inay dhammaadaan waa dhammayseen, waa ka soo baxdeen, waana mahadsantihiin bay yidhahdeen. Waa saddex saddex bilood soo idima odhan. Arrimihii loogu talagalay Sebtembar endkeeda oon weli dhammaanna, ilaa 15-keedii 20-keedii baan joognay, ayagana intoodii badnaydna waa dhammayseen, shikina nagagama jiro inta hadha inaad Sebtembar 30-keeda dhammaynaysaan. Waxaa kaloo yidhaahdeen, way ka sheegeen waraaqaha aad ka akhrisanaysaan internetka, press releasekay soo saareen, arrimihii loogu talagalay December inay dhammaysaan intooda badan waa dhammayseen, khayr Allah idin siiye bay yidhahdeen, waad isbedesheen bay yidhahdeen, si fiican baad u socotaan bay yidhahdeen, ya shikina nagagama jiro inaad dhammaynaysaan. Arrimaha ugu dambeeya ee laydinka rabo March 31-keeda qaar badan waa ka gudubteen bay yidhahdeen, qaar badan waa.
Wasiirka maaliyadda waxa uu tilmaamay in deeqbixiyaasha caalamka oo ay ugu horeeyaan Bangiga Adduunka iyo Midowga Yurub ay Soomaaliya ugu deeqeen 427 milyan oo dollar, iyaga oo ka duulaya sida Soomaaliya ay u fulisay shuruudihii ku xirnaa nidaamka deen cafinta.
World Bank waxaa ka imanaya 140 milyan oo dollar ayaa ka imanaya. Intaasoo dhan ay tahay habka aan isku maamulay, habka aan isku maamulay. Maanta waxaa laynagu aaminay waxa weeye 100 milyan oo euro inay EU-du tidhaahdo waa idin siinaynaa. Of course iyaguna jid kale iyay baneeyeen, tub kale oy leeyihiin aan idin siinne, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. Malaha 6 bilood baan ka shaqaynayay. Dhowr iyo 80 kale ayaa jira oo ah mashruuc mashaariica ayaa jira. 40 kaloo milyan baa jira oo ay African Development soo marinayaan. Markaad isku wada geyso geedi socodkaa maanta imtixaanadeedii lanaga qaaday ee aan soo dhammaynay waxaa weeye 427 milyan.
Wasiir Beyle waxa uu meesha ka saaray in ay deyn tahay lacagaha la siinayo Soomaaliya oo warbaahinta qaar ay daabaceen.
Waxaan halkan ka sheegayaa khalad baa meel ka dhacay baan u malaynayaa. Lacagtani deyn ma aha, waa deeq weeye. Read my lips, waa deeq weeye, deyn ma aha, deyn ma qaadan karno.
Dabagalka lacagaha deymaha caalamku ku leeyahay Soomaaliya ayuu soo hadal qaaday wasiirku, waxaana uu sheegay in ay ku ogaatay wasaaradda maaliyadda lacag dhan 1 bilyan oo dollar inaan loo hayn ciddii saxiixday iyo sidii ay ku timid.
Baa iska iman, waxbaan kule odhan, dowlad baa iman, waxbaan kule odhan, mid walba waan register garaynay. Ilaa annagii waxaan tusnaa ma jiro, so wax walba maynaan gubnay, wax walba waan gubnay, wax walba waan gubnay, waxaan haynaa ma jiro. Waxay laynagu leeyahay marka imaka waxaan idhi waa dhegeyso, haddaad wax nagu leedahay adeer, waraaqahoodii keen, ma haysaa waraaqahoodii aan kula seexanay? Saasaan ku nidhi cid walba waraaqaan u dira, waxaan warqad lacag baan ku leenahay baa tidhi 1 billion, waraaqihii dowladda Soomaaliyeed kula seexatay keen. Qaar baa keeni waayey, waan ka jarray, meeshii ka jarray. Intay keeni waayeen waan ka jarray, ya waa ka jarayna, waa ka jarray. Imika waxaan u malaynayaa waa la isixi karaa 4.5 bilyan inay tahay. Markii hore waxay ahayd 5.5 bilyan bay ahayd.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay madaxdeedu inay ka go'an tahay hagaajinta maamulka maaliyadda si caalamka u aamino loogana cafiyo deymaha lagu leeyahay iyo kobcinta dhaqaalaha si ay Soomaaliya u gaarto isku filnaan.
Dariiq fiican baan ku dhacnay, tub baan ku dhacnay fiican, si fiicanna imika dee wararka dhegeysa waxa dadku leeyahay, waxa adduunku leeyahay. Dariiq fiican baan ku dhacnay, waana ku taagnaanaynaa. Arrintan dariiqa ku dhaco ee dhaqaale dhisku waa national priority, siduu madaxweynuhu yidhi, prime ministerkuna yidhaahdo all the time, waa national priority wey. Cid walba mas'uuliyad baa ka saaray.
Wadahadallada deymaha looga cafinayo Soomaaliya oo maraya heerkii ugu dambeeyey ayaa dhammaanaya marka la gaaro bisha Meey ee sanadka soo aadan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid muhiimad gaar ah siisay hagaajinta maamulka maaliyadda oo ku xiran horumar dalkeennu gaaro. Cabdishakuur Ali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.